Kulan wacan, assalaamu calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isaga baxay Muqdisho kadib weerarkii ay la kulmeen, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay go-aanka ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee ka bixistooda Muqdisho iyo tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo lagu wareejiyay gaadiid nooca gargaarka degdeg oo ay ugu deeqday dowladda Cumaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkani kasoo diray magaalada Nairobi.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo abaabulay laguna soo dhaweynayay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona waddankani Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii. Munaasabadan lagu soo dhaweynayay safiirka waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool waddankani Kenya iyo xildhibaano ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta ka tirsan guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ayaa safiirka ugu hambaliyeeyey xilka cusub ee loogu soo magacaabay waddankani Kenya, iyagoona sheegay inay la shaqeyn doonaan safiirka.
Islii Business District Association oo chairmankoodu yahay Yare, ku-xigeenkuna yahay Cabdimadoobe, annaguna aanu xubno ka nahay, inaan ku soo dhoweyno walaalkeen Jibriil Ibraahim Cabdulle xilkan loo magacaabay iyo magaalada Nairobi oo magaaladiisii awalba deganaa ah. Waxaan leenahay soo dhowow ambassador. Ambassadorka waxaan u sheegaynaa waan la shaqaynaynaa sidaanu kuwii horeba ula shaqayn.
Marka waxaan aragnay inay arrin muhiim tahay inaan soo dhaweyno ambassador annaga oo dhahno ku soo dhawow Nairobi, waa gurigaaga labaad, waa meeshii aad maarata Soomaali adoo Muqdisho joogo oo kale ay kula mid tahay, sababtoo dadkii dadkaaga asxaabtaada dhan aad arkaysaa. Annagana waxaan Soomaali haddaan nahay Islii Business Community interest badanaa nooga jiro inaan maarata labada wadan wada shaqayn wanaagsan ay maarata samaystaan, sababtoo ah annaga mar walba haddii Soomaaliya Kenya ay wanaag ka dhexeeya faa'iido badanaa nooga jirta labada wadan. Haddii East Africa ay kusoo birtay Soomaaliya, wax badan ayaa ka dhexeeya inay maarata wanaaggaas xiriirkaas lasii xoojiya ambassador aan kula dardaarmaynaa. Marka anoo ku hadlayo magaca Islii Business District Association, xogayaha guud ee Secretary General Cumar Xuseen, soo dhawaan leeyahay Your Excellency.
Waxaa laga rabaa safiir calankaas shanta gees leh dadkiisiina isu doonto, aad muxuu ahayd isu keento, aad wixii muxuu khilaafaad jiran xataa dhammaysa hadduu lacalla khilaafaad jiro. Inkastoo Soomaali dad fiican tahay oysan khilaafaadba lahayn, inaad isu doontaan laga rabaa. Aadaan kuu salaamaa, waana ku soo dhoweynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana u malaynaa in muxuu ahaayeeti la dhihi doono war Jibriil waa nagu soo daahay, in la dhihi doonaan qiyaasa insha Allahu tacaala.
Xafladan ama munaasabadda ama kulankan halkan la isugu yimid wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta iyo hambalyada iyo ducada safiirka Soomaaliyeed ee Kenya u fadhiya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaan leenahay ambassador, saacadda safiir, soo dhowow waddankaaga wada Kenya ku soo dhowow.
Safiir Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, Xildhibaan Yuusuf Xasan, Xildhibaan Deeqow, Xildhibaan Daawuud, Senator Udgoon, martida sharafta qiimo badan leh, waan idin salaamay mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo mas-uuliyiin xilal salsare kasoo qabtay labada dal ayaa waxay u mahadceliyeen guddiga ganacsatada kaalintooda soo dhoweynta safiirka cusub ee Soomaaliya usoo magacowday dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Waraynta waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo Islii Business District Association oo hogaaminaya idinka Macalin Axmed Sheekh Cabdulaahi. Wuxuu ii yahay nin oo business man ah. Annaka dadka tacliinta reer Northeastern waa aabbihii tacliinta. Ani macalinkayduu ahay Aadan Daawud, haddii la xisaabo dad badan buu macallin usoo ahay. Marka waxaan ahnaa waa nin wuxuu gacanta ku daaraba barakale hore usii socoto, hataa af Soomaaliga hadduu bartay oo Islii Business Community waa maqlaysa inuu malay. Marka macallin waa ku mahadsantaha taa adiga tiimkaada.
Jibriil Ibraahim Cabdile oon anigu aqoon hore u lahaa, runtii farxad weyn bay tahay inaan magaalo madaxda xildhibaanka keliya Soomaaliyeed ee Nairobi laga soo doorto inaan kugu soo dhaweeyo, gacan weynna ku siino, kuna sheegno inaan ku garab taaganahay, kuna hambalyaynayno. Tan labaad, waxaan doonaya inaan dadka Soomaalida ku gubaabiyo midnimo, ismaqal, iscafin, wadajir, kalgacayl iyo walaaltinimo. Wakhtigan xaadirka ee marayno waa lagama maarmin inaan iska kala dambayno oon ismaqalno, si wada jira u shaqayno. Dadka taariikh Soomaalidu waa dad taariikh dheer. Soomaaliya waa dal fil weyn, cadowyo fara badan baan lahayn oon ka adkaanay. Waa dad sharaf leh oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Sharaftiina sare u qaada, Soomaalinimadiina sare u qaada, midnimadiina xoojiya, cadowgiinana iska caabiya.
Marka waxaan leeyahay, ambassador, welcome. Waad aragtay sida lagu soo dhaweeyey. Waxaan dhahayaa macalinkeygii iyo Islii Business District Association, and thank you very much for hosting the ambassador.
Jibriil horta waxaa waaye waxaa la keenay meel ku habboon oo magaalada Nairobi. Nairobi caadi maahan meel lagu noolaado oo Nairobi wakhtigan hadda la joogo ka fiican caalamka kuma jirto. Welibana wakhti ku habboonaa la keenay, isaguna nin ku habboon waayo. Marka nin ku habboon, meel ku habboon, wakhti ku habboon aa ishelay. Maxaa yeelay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya meel wanaagsan oo maraa, halkaas inuu kasii wadaana la rabaa.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu tahniyadeeyo caaway safiirkeena ood aragtaan sida Soomaali oo dhan oo kala dhinayn ay ugu hambalyeeyeen caaway, sida quruxda badan loo soo dhaweeyey. Safiir, horta waa ka fadilantaa safiiradii kaa horreeyey, intaasaa rabaa inaa ogaatid. Markaa kasoo taga hambalyada kadib, waxaa lala barbar dhigaa safiirka Kenya soo aada ama dhankaa loo soo diro madaxweyne maamul goboleed oo kaleeto, maadaama uu u yahay Soomaali oo dhan haafkeed iyo ganacsatadii iyo intii Soomaali mataqaana mudnaanta iyo madaxda ahayd buu halkan joogta. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo mar walba ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn iya caawa ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahay, markhaatina ka ahay sida wanaagsan ee hagarla'aanta ah ee ganacsatada Islii ay u soo dhaweeyeen walaalkeen Jibriil Ibraahim Cabdille. Waa dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay, waa sida Soomaalida isku jeclayd, waa mid muujinaysa maanta Jibriil inuu nasiib u yeeshay magaalada Nairobi oo ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay tiradii ugu badnayd, hadday noqoto kuwii horay Kenya uga tirsanaa iyo hadday noqoto kuwii dhibaatadii Soomaaliya ka soo qaxay muddadii dheereed, maantana aan qaxooti ahayn isku beddelay maalqabeennada ee waddanka Kenya, laguna tirinayo qowmiyadaha Kenya degan inay Soomaalidu tahay qowmiyadaha ugu horreeya, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqotoba siyaasad.
Waxaan ognahay maanta dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Ruto, anigu kolley intaan xasuusto markii ugu horreysay oo jagooyin intaa la eg lagu aamino Soomaalida, weliba jagooyinku way kala yihiin, in amnigii waddanka Kenya caawa loogu fadhiyo siyaasiyiin Soomaaliyeed waa wax lagu farxo.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa wararkii halka ka baxay ee lagu sheegay in munaasabaddan ay tahay tii ugu horreysee mas'uul dalkan yimaadee Soomaali dowladdeeda ka tirsan Soomaalinimo loogu dhigo. Aad baan ugu hambalyaynayaa Somali Business Community. Anigu waa aaminsanahay in mar walba siyaasiyiinta qaranka aan howlahooda iyo munaasabadahooda la qabiileynaya laga dhigo Soomaali. Mar kale aan idiin mahad celinayaa guddoonka iyo dhammaan xubnaha business community ee sharafkan iyo wanaaggan noo sameeyey.
Ugu dambeyntii, safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxa uu mahadceliyey guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu ballan qaaday safiirku inuu la shaqayn doono ganacsatada. Sidoo kale safiirku waxa uu sheegay inuu soo kordhin doono isbeddello cusub oo dadka loogu adeegayo.
Ganacsatada Islii Business Community amba Business District Association oo xaqiiqdii waqti geliyey, juhdi geliyey inay caawa xafladan quruxda badan leh oo emotionkayga taabatay oo dareenkayga taabatay, dad badan oo malaayiin Soomaaliya oo live u daawanayana caawa ay dareemayaan sida nuxurka leh, qalbiga wanaagsan leh, khushuuca leh aad noo soo dhaweyseen. Anigoo magaca dowladda Federaalka Soomaaliya ku joogo, mar kale aada u mahadsantihiin, aad iyo aadan kaga mahadcelinaya. Safaarado badan oo Soomaaliya ku dayacan caalamka, waa safaaradda keliya ee dhaqaale la geliyey, ee hanti la geliyey oo si qalbi ah loo dhisay. Safaaraddeena waa safaaradaha ugu qurux badan ee lagu faani karo. Safaarado badana courtesy visit ugu yimaado aad bay ula yaabaan. Qaar baa apartment degan, qaar baa one floor building degan, dhul oo intaa ballaaran safaarad Soomaaliya leh inay saa u qurux badnaato idinkaa mas'uulka ahaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku fikiraynaa inaan sameyno hotline amba hotline waxaan ula jeednaa haddii safaaradda aad dareen ka qabto amba aad dareemayso in service aad qabatay lagugu dhibay, taleefon aad soo wacdo, magacaaga uga harto, mas'uuliyadda anagana saaran tahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Warkii oo dhan. Ciyaartooyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isaga baxay Muqdisho kadib weerarkii ay la kulmeen, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaa halkan ka ambabaxay ciyaartooyda xulka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo shalay ciyaartooyda iyo maamulka iyo si guud dowlad goboleedkaba ay si rasmi u shaaciyeen inaysan qayb ka ahayn tartanka kubadda cagta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka soconaya tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Go'aanka oo ay gaareen Koonfur Galbeed ayaa imaanaya kadib markii dhowaan ciyaar ay la dheelayeen Galmudug, kadib markii ay soo dhamaatay ciyaartaas ku soo dhamaatay 3-0, ay ciyaartooyda Koonfur Galbeed gaariga ay saarnaayeen waddada loo galay. Sida la sheegayna waxaa la sheegay in dhibaato ay u geysteen taageerayaal si aad u taageeraya xulka dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana dhibaato ba'an ay u geysteen gaari ay saarnaayeen ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi burbur u geysteen, taasi oo dhalisay in ciyaartooy ka tirsan Koonfur Galbeed uu dhaawac ka soo gaaro. Go'aankaas si rasmi waxaa la sheegay inay u gaareen xiriir kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo maamulka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saaka ayaa garoonka ka ambabaxeen, waxaana sagootiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ka tirsan xukuumadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Markii ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maanta safar ay ka yihiin magaalada Muqdisho, Isla markaana ay kusii jeedaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana sidaas ay uga baaqdeen ayna ku diideen tartankii kubadda cagta ee dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka socday tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium.
Deegaankeennii oo dadkeeni naga jeclaayeen ay joogeen Koonfur Galbeed, waxaa ku sugannahay garoonka Aadan Cadde, waxaa ku soconnaa hadduu Ilaahay ka noqdo Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Waxaa aad iyo aad uga xunnahay falkii run ahaantii guracnaay oo u ekay wax maxaa la dhahay lisla ogaayoo kale ee ciyaartooyda loogu geystay, taasoona qasabtay in aan gebi ahaan isaga harno ciyaarihii maamul goboleedyada ee ka socday gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddeedana dhibaatadana soo gaartay oo qaadayo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka, oo run ahaantii maxaa la dhahayay asiga markiis hore ballan qaaday badqabka iyo amniga maxaa la dhahayay ciyaartooyda iyo caafimaadkoodaba.
Go'aamo oo ka mid ah ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in saaka ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, isla markaana ay qaateen go'aankii ay gaareen maamulkooda.
Meeleray walay dhigi goro daraad ku dhihi magaalada Muqdisho iidan kuugna meeleray may rajeey ini wal ahaan kumid un ku dhihi doona kadib tidii kale Koonfur Galbeed ahaan mayba ku wajahnay geeka magaalada Baydhabo. Mayba rajeynay ini oo martigeliyi doonaan gobole kal suuna ta rajeyno bilaahi karaalna, laakiin may malay ini hoob martigeliyo magaalada Muqdisho uu kumid ahaa doono si ku rajeyahayna maamulkuna go'aan ku go'aamay. Mayba inta ku salaamay dhammaan TV-yaalka ciidan mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaan Murjaan iyo xildhibaan Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay la xisaabtami doonaan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya kadib dhibaatadii loo geystay ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana aynu hadda uu socdo wadahadal guud oo u dhexeeya xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta dowladda siiba xiriirka kubadda cagta.
Dhibaatada waxaa keenay dhibaatada dhacday oo mataqaana ciyaartooyda ayagoo laga soo badiyey oo haddana la dhagaxeeyey ayaa waxaan keenay go'aankii la gaaray oo ay ujeedaan waa fulay. Insha Allah waxaan samayn doonaa haddii la yidhaha xildhibaanada federaalka haddaan nahay dadkii shaqada iska lahaay, ugu horeyn wasiirka iyo laamaha amniga si dhaqsixa badanna waa kula xisaabti doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Cid la isku haraya ma jirto. Xildhibaanada South West dhammaantood waa isku midaysan yihiin arrinkaas. Haddana insha Allah hawshan way socotaa, mana dhammaanin, bilaaw waaye. Marka haddii la yidhaahdo haddana ciyaartooyda garoonka ku soo wateynayna ani saaxiibkay xildhibaan Maxamed iyo xildhibaanada kalena way joogaan, VIP da joogaan. Anaga hadda meeshan waxaan joognaa localka. Insha Allah hadda ciyaartooyda wana xaroonayaan, waa sugootinay. Maanta insha Allah Baydhabo kusoo deg doonaan. Heer Baydhabo waxaan ka rabaa in ciyaartooyda soo dhaweysaan.
Safar u ah deegaanadii ay ka yimaadeen. Waxaan rabaa marka inaan bulshada ama ciyaartoyda shacabka Koonfur Galbeed u sheegayaa in go'aankii maamulka iyo madaxdii kale ee federaalka ay qaateen ee uu fulay, ciyaartoydina ay dib ugu soo laaban doonaan deegaanadooda, qaybna ka noqon doonaan insha Allah horumarka ka socda deegaankaas iyo waxqabadkiisa insha Allah. Waxaa kale rajaynaynaa haddii laa idmo ka xildhibaan la'aan shaqada keli noo dhiman inay tahay inaan kala xisaabtanno dhibaatadii deegaanadaas ka dhaceen, dadkii sameeyey iyo dadkii fuliyey, uga horeeya wasiirka sboortska iyo dhalinyarada ciyaaraha, qeybaha amniga ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa insha Allah si ugu dhaqsiyaha badan inaan kala xisaabtanno.
Waa Anas Maxamed Soomane idinkala soo hadlayo garoonka diyaarada Aadan Cadde, Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay go-aanka ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee ka bixista Muqdisho iyo tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waryaheena Macalin Muxyidiin Cardoofe ayaa warkani faahfaahineysa.
Waa mas-uuliyad darro ee maamulka isboortiga uu sameeyey in la sahalsado ama la fududaysto xulka tabashadiisa in la dhegeysto. Waxaan isleeyahay xoogaa waa arrin laga gaabiyey.
Kumanaan kun oo taageerayaalka Koonfur Galbeed ma ka qanacsanayn markii hore inay ciyaartaha ku qayb gallo Koonfur Galbeed.
Dadkii askartii oo laga rabay astaanta qaranka ay wateen ayaa waxay sameeyeen inay qole u xiiliyaan ay dhacday. Taasna waxaa waaye wax aad iyo aad looga xumaado waay.
Maantay waxaa magaalada Muqdisho gebi ahaanba isaga ambabaxay ciyaartoydii xulka Koonfur Galbeed ee ka qayb galayay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ciyaaraha, kadib markii la xalli waayey tabashadii ay qabeen oo ahayd dhaawacyadii iyo foodadii ka soo gaartay ciyaartii ay la ciyaareen maamul goboleedka Galmudug. Ciyaartoyda, macallimiintoodii iyo iyagaba saakay ayay macsalaameeyeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba tartanka ciyaaraha Ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo markaasi aan la xalin tabashadii ay qabeen, raallina aan ahayn. Haddaba arrintaasi siday u arkaan shacabka reer Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofonka Somali Cable.
Shalay Hirshabeelle markii meesha macallinka la dilay oo macallinka la garaacay, waa la wada hadlay, xalaa la sameeyey, dhibca Banaadir laga qaaday, xalaa maa soo maha. Tanna waxaan jeclahay sidii macallinka Axmed Tayl uu ka hadlay oo sheegay oo dhahay annaga taageero macnaha oon ognahay maanta oo dilka geys oo raalli ka nahay ma jirto, taageero Galmudug ma geysan oo dhahay. Marka aniga waxaan qabaa sadoo macallinka sida uu leeyahay cilmihin Allah noo caafiyo ciyaartooyda, waxaan qabaa in hadduu Ilaah yidhaahdo Koonfur Galbeed la xalliyo, ayna bixin oo lawada hadlaan qabaan. Yaa waa bixin soo maha? Haddee bixin waxaan jeclahay in la xalliyo, waayo dad caro ku baxay waay. Waxaan jeclahay in la xalliyo, in arrin lagu degdeg waa le, maadaama oo madaxda gobolka Banaadir oo tagay oo maasa oo tagay oo amniga oo qaabilsanaay. Marka waxay ahayd in la wada hadlo, laakiin waxaan aaminsanahay wax ciyaartooyda awal bugaanka ay gaareen markii hore ay dhaheen ciyaartooyda waa baxeena, waa baxeena, ti inay ka dhabeyn aan lagu raacay. Laakiin dilka waa qalad aaminsanahay. Kolley ciyaal foodo iska wataa laga yaabaa inay dileen. Waxaa macquul qaar taageeraha ka mid inay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inayba ku jirinbo oo dad ilmo banaanka soo joogo careysan inay wax ku dhufteen. Saasaan qabaa aniga.
Shacabka Soomaaliyeed inay si kala fogaadaan ayay keenaysaa. Ayadoo taas ay tahay bay haddana waxay si dhacday in waddankii waddan dad ka mid ah Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed in lasi dulmiyo. Ay ileen waxaa martiqaaday ciyaaraha gobolka Banaadir, sax. Waxaa laga rabay amniga ciyaartooyda iska daaya, xataa amniga taageerada dadka shacabka inay ayagu dusha saartaan, ay si dhowraan. Ay ma dhicina taa. Dadkii askartii oo laga rabay astaanta qaranka ay wateen ayaa waxay sameeyeen inay qole u xiiliyaan ay dhacday. Taasna waxaa waaye wax aad iyo aad looga xumaado waay. Waxaana keenaysaa kala fogaanshaha shacabka Soomaaliyeed iyo rajada ay qabeen isku soo dhowaanshaha inay keento micnaha kala fogaansha ay sii fogaadaan dadkii ay keenaysaa. Ay noqoto Xamarna meel rag shaksi ah, dad shaksi ah inay isku kooban ay leeyihiin bay noqonaysaa markii saa loo fiiriyo. Taasna eeddaas waxaa iska leh amniga waddanka dadka ma aragtaa khuseeya, hadday saraakiisha yihiin, hadday yihiin ma aragtaa gobolka Banaadir madaxdooda inta u sarreysa hadday yihiin, dhaliishaas waxaa iska leeyahay kulleyta intaas ayaan u saaraya.
Horay iyo gadaal Cabdibilaa ka yaale xaa loo dilay, sifada loo dilaa la rabaa. Gadaali horeyba waa laga fadhiyey, intaasoo meesha maraysa lama dilin. Waxa loo dilay macnaha dalkooda hooy asigoo yahay waa qunsuriyad, waxaan jirin maaha. Dadkan waa dad nolosha ku dhimata waay, dadka meeshan ku nool waayo weligoodiiba qabiil bay ku dhammaadeen, kooda u weyn kooda u yarba qabiil baa ku baaba'een. Waxaa la rabaa inaad adi qofku waxa u dilayd aad ogaato. Hadda waxa u dileen ma sheegi karaan, waa la waraysanayaa. Waa nin Soomaaliya, waa nin dalkiisa joogay oo gobolladii cayaarta la isugu yimid ay yimaadeen ay ku dheeleen. Shalay waa la dheelay, lama dagaalin. Cayaar hore ay dheeleen saana loo dilay, haddana waa la dilay. Cilladda lagu dilay maxay tahay? Maxay geysteen? Maya, ma keenayso. Haddii loo baahan Baydhaba looga tegayaa, ma dhimanin, meeshay joogaan wayna degan yihiin, waa loo tegayaa. Madaxdii dalka baxaysa iyagaa u tegayaan, iyagaana soo xalinaya.
Ciyaarta maslada marka waa sii soconaysa.
Maba socon kartaba, see ku soconaysaa? Ma Banaadir baa iskale koobka? Male, koobka waa koob gobollada Soomaaliya ay leeyihin. Puntland maqan, Somaliland maqan, Koonfur Galbeedaa ku darsantay, yaaba lahaaya. Ma Banaadir keli baa la siin? Dalku wuxuu u baahan yahay in la xago, la hagaajiyo, dadku meeshay ka qaldiin laga saxo. Laakiin waa ku qaldiin in ilmahan la dilay. Markuu tegid keligeed af maaha. Haddaa ii timaaddo, hadda ani ii disho aad ii timaaddo, aniga keligay go'aankayga ma go'o. Baydhabo dhanaa sugaysa dadkan, ma kaa oggolaanayaan Baydhabo? Waana la dilay, garoonkay ku laabteen, ma oggolaanayaan.
Dada may keliyna ma kafaylahayna ini Hamar ku tabaan. Marka arrintaas may faday walyar inaan qeexo xulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta iyo macallimiinta xulka Koonfur Galbeed go'aankii oo qaadadeen go'aan taageerayaalka Koonfur Galbeed aaminsan waaye. Kumanaan kun oo taageerayaalka Koonfur Galbeed ma ka qanacsanayn markii hore inay ciyaartahan ku qeyb galo Koonfur Galbeed, sababtoo ah 2020kii yamay ku dhiiday dhacdadan hata dhiiday dhacdo lamada yamay ku dhiiday gobolka Banaadir, iyadoo liin xaliina tabashadii liin kuwada hadalna ya mar kale may la ka zuumay xulka Koonfur Galbeed gobolka Banaadir.
Dad Soomaali waana dad deris waana dad walaale ana isdhexgal bulsho walari wali hore wali tabay tiigsasho ma leelari tangati teengala ku talada. Marka hatana maxay ku qeyb galeena iniyo maamul goboleed iyo qeyb ku haadaan, inkastoo la ogi in maamul goboleed qaar ay diideen, yaa ka dhiirini inaynu ku qeyb galno.
Koonfur Galbeed ciyaartoyda iyaga oo tabasho qaba inay tartan ka baxaan aad uga xumahay. Waxaan isleeyahay waxay ka mid yihiin xulalka tartanka xiisaha u yeelayay. Marka waxay ku habbooneyd maamulka kubadda cagta oo ugu horreeya xiriirka iyo wasaaradda iyo inay arrintaas xaliyaan. Oo Soomaalida waxay dhahdaa gacmo geli jireed hoosaa loo dhaqaa, la weydiiyey waxay tabanayaan kadibna laga xaliyay, saasay ku habbooneyd. Marka waxaan isleeyahay waxay saameyn ku yeelanaysaa xiisaha tartanka, iyadoo aan ognahay ol inay Puntland hore uga maqnayd tartanka, haddii hadda Koonfur Galbeed haddana ay ka baxdo, waxa waaye waa xiisihii tartanka hoos u dhacaya.
Eed eed handhawaaye guulan lahaa reer Koonfur Galbeed, insha Allah guul iyo gobnimo. Waayo waa taas shalay iyo codsidi sida idaacadan ka hadali may baa ku codsaday maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka ciyaartooyda, macal madaxweynaha, may baa ku codsanay ini ciyaartooyda reer Koonfur Galbeed diyaaro khaas handiran waan codkaanana weelan eed aan kama xasuutin. Guul, guul, guul Koonfur Galbeed, insha Allah.
Adiga see u aragtaa dhibaatada lagu sameeyey?
Dhibaatada lagu sameeyey dhib aad u xun aa lagu sameeyey oo Soomaalinimo ka jirin. Waa kuwa sameeyeyna kolley waa la arki doonaa kolley baaritaan iyo waxaas la sheegay, laakiin baaritaan cid sameeyayso meesha joogto ma leh. Waa dadka baarayaan dadkii oo dhibaatada sameeyey. Waa nabad sugid, nabad sugid waa iyaga, waa meel kasto saldhigyada iyada waay, cid wax baaraysa waa iyaga.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyay gaadiidka nuuca gargaarka degdega ah oo ay ugu deeqday dowladda Cumaan. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa mar kale ka waramaya warkani.
Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gawaari ambalaas maanta kala wareegtay Saldanadda Cumaan. Gawaaridan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 10 gaari ayaa loogu talagalay ka qayb qaadashada gurmadka degdega ah, waxaana la sheegay in looga faa'iideysan doono marka ay yimaadaan xaalado degdeg ah. Waxaana Saldanadda Cumaan kala wareegay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan. Gawaaridan oo keenistoodu fududeysay WHO ayaa looga faa'iideysan doonaa adeega bixinta xaaladaha degdega ah, sida ay ugu horeyn xustay wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen.
Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safaaradeenna Soomaaliya ee Cumaan, maantana nala joogo qunsulkeenna, iyo aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinaynaa oo si xoog leh noola soo xiriirayay walaalkeen Cismaan, siihayaha safaaradda iyo shaqaalaha safaaradda oo dhan. Waxaan leenahay aad ayaa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noola soo xiriirteen, aad noogu wargeliseen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa WHO ayagana ee muxuu ahaa qaatay kaalintooda ah inay noo keenaan maanta halkaan noogu keenaan. Waa hay-adda muxuu ahaa WHO aad iyo aad muxuu ahaa u caawiso wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahaa dadkeenna aad iyo aad u dhibaataysan, hooyadii carruurta. Waa ugu mahad celinaynaa ayagana. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa muxuu ahaa waqtiga adag oo muxuu ahaa la keenay oo ay ku soo muxuu ahaa xoogga u saareen dhammaantood. Qof kasta oo ka qayb qaadatay waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dowladda Cumaan iyo wasaaraddeeda caafimaadka inay noo sii badiyaan, inay howsha meeshooda ka sii wadaan ayaan uga rajaynaynaa. Waxyaabo kaloo ka muxuu ahaa muhiimsanna inay noo soo dhiibi doonaan, oo maanta ay tahay furitaan ay hore u socon doonto oo xiriirkan uu noo sii fiicnaan doono. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa hay-adaha kale oo ayagana naga caawiya, OIC oo kale oo noo soo wado, oo maanta markabka taagan yahay oo ku xiran yahay muxuu ahaa dekadeenna oo 13 ay noo imaanayso. Ayagana OIC waa ugu mahad celinaynaa muxuu ahaa sida muxuu ahaa oo xooggale ay u dadaalayaan, iyo qof kasta oo ka qayb qaadato Soomaaliya inay muxuu ahaa kaalmayso qaybta caafimaadka waa ugu mahad celinaynaa.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan, Bashiir Maxbuub Yuusuf, ayaa tilmaamay in keenista gawaaridan ay caddeyn buuxda u tahay in Saldanadda Cumaan ay mar kasta garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed.
Respond and work to bring these ambulances. And we are today happy That we are handing them over to the ministry, together with the councillor who is representing Somalia in the state of Oman. We would like to thank the government of Oman for this well-deserved donation to the country. This is a part of the contribution that will go a long way to strengthen the health system here. We also want to thank our colleagues, the WHO country office in Oman, for supporting us in ensuring that these ambulances were able to leave Oman on time and with minimum problems, very smoothly. And now they are here, we will be able to utilize them. We will also want to thank the ministry for really trusting WHO by inviting us to partake in this crucial activity. This trust shows or demonstrates the kind of joint relationship and the cooperation that we are working together to strengthen the health system in this country.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa uga mahadceliyey saldanadda Cumaan, wuxuuna dhinaca kale sheegay in gawaaridan ay qayb weyn ka qaadan doonaan dadaalada ay wasaaradda ugu jirto u diyaargarowga xaaladaha degdega ah.
Waxaan halkan maanta kula wareegaynaa 10 gawaari oo ambalaas ah oo ay noogu deeqday dowladda Cumaan aan walaalaha nahay, ayna naga caawisay soo qaadidooda. Ururka caafimaadka adduunka ay naga caawiyeen WHO soo qaadidooda, kana shaqaysay dadaal badanna ay ku bixisay safaaraddeena Cumaan oo maanta uu nagala joogo qunsulka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ambalaasyadan dalka Soomaaliya inay kusoo gaaraan si nabad ah, oo ay ugu horeyso dowladdii ku deeqday, ururka caafimaadka adduunka oo logistiga iyo soo qaadida naga caawiyey, iyo safaaraddeena oo dadaal ku bixisay iskudubaridka iyo hawshaasi dhammaynteeda. Runtii ambalaasyadan waxay ahaayeen mid ka mid a waxyaabihii aan ka wada hadalnay ani iyo wasiirka caafimaadka Cumaan sanad ka hor markii aan shir u tagay meeshaas. Wax badan aan ka wada hadalnay ay qayb ka ahaayeen. Waan ku faraxsanahay in wixii aan ka wada hadalnay qayb ka mid ah ay haddana soo gaareen. Ambalaasyadan inkastoo ay yihiin ambalaasyo mustacmal ah oo la isticmaalay, haddana waa kuwa aad u wanaagsan oo muddo badan sii shaqayn kara. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Cumaan deeqdaasi sakhinimada ah ee ayna soo gaarsiisay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaana ambalaasyo kale inayna soo gaari doonaan oo qayb ka noqonaya dadaalka aan ugu jirno inaan xoojinno u diyaargarowgeenna xaaladaha degdega ah iyo gurmadka, inaan xoojinno aan ugu diyaargaroobayno. Wax badan ayaa sanadkii lasoo dhaafay aan ka shaqaynaynay dalka inuu helo ambalaasyo ku filan si loo xoojiyo systemka gurmadka, si loo xoojiyo. Waan ku faraxsannahay in qaybtii ugu horeysay hadda ayna soo gaartay, ambalaasyo kalena maalmaha na soo aadan ayna soo gaari doonaan.
Somane Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waana inta anigoo Bushir Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga anagoo isku duuban, nabadgelyo.